Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada daawadayaal. Waxaan idinla wadaagayaa xogo xasaasi ah. Xamse Cabdi Barre oo samaaya goob ah indhahaan idiin saaray, maqal iyo muuqaal waan kugu tusiyaa. Waxaa kaloo hadlay hadal daciifkii maskiinka ahaa ee la ohan jiray Fiqo Waraabe, oo markii laga ceshay Gaalkacyo inay yimaadaan asaga iyo Garguurta iyo wixii la socday ee iska hadlay oo de hadal fulaynimo ku jira ayana maqal iyo muuqaal baan kugu soo bandhigaya. Waxaan rabaa marka, walaalayaal ama saaxiibayaal, intaanaan qodobada gelin oo aynin faahfaahin barnaamijka, like iyo share joogtina mahadsanide. Bahalka like gareeya, barnaamijka like-ta noogu dadaala. Maxay kaa dhimaysaa inaad like garayso barnaamijkan mar walba kuu soo gudbino oo aad like-ta taabato? Ma cadaabtaad ku gelaysaa? Dadku waa iska daawanhayaan, waxay like garayn maayaan. Haddaadan like garaynayn oo aadan nagala qayb qaadanayn hawlaha aan ku jirno oo inan qaybta yarto in kaga soo aadayna qaadanayn, iskaga leexda, waxba ha daawanina, ilma adeeryaalo. Intaas waxaan leeyahay, dadka daawada 90% ma like gareeyaan barnaamijkan, mana share gareeyaan, mana fogeeyaan, waa iska daawadaan bas. Dawa anagana daawashada waxaa nooga fiicanba dee inaad like garaysaan, share garaysaan, oo aad commentiga adinku aragtidin adinka oo madax bannaan. Waraabana ila dhegaysta.
Maxay tahay caqabadaha ka imaanayo sheegay?
Warqadda waxaa ku qorneed inay tallaabo qaadayaan. Adi maxay kaaga dhigan?
Muxuu qaadi karaa? Maxay tahay tallaabadu qaaday? Muxuu qaadi karaa?
Waa siday ku goodiyeen.
War waxaas waxba ma qaadi kara niyo. Ninkaa nin iska hadlay waaye. Gaalkacyo madaxweynuhu wuu tegayaa. Madaxweynahan hadda isagaaba nabad ku baaqay. Wuxuu u tegayaa maamulka Galmudug sidii Dhuusamareeb u joogo. Meesha uu tegayo waa meel Galmuduga. Marka cid uu marti uga yahay ma jirto. Runtii warqaddaasna waxaan is leenahay warqad loo meel day waaye. Waa warqadaan qiil lahayn waaye, warqadaan qiil lahayn, warqad.
Waaya, haddaba soo dhawaada. Marka qodobadan gudagelayaa barnaamijka, share iyo like follow siiya, commentiga aragtidana uga soo wadaag. YouTube waa Daarood Media, subscribe ka saar. Subscribe ku yimaad nala joogtina, mahadsanide, like garee. Intaasna waa mar kale iyo aan kugu ceshay. Qodobadan u gudagelaya waxaan hormarayaa horta Xamse Nuxuus, Fiqo Waraabo iyo arrinta aan ka leeyahay way dambaynaysaa. Waxaan maqli jiray waagi hore iyadoo la yidhahdo waxaa jiri jirtay oday samaayaha raadiya. Samaayaha kama raadin jirin gabdhaha, wuxuu ka raadin jiray wiilasha. Maantayba waxay kula soo dhacday Xamse. Horta sharciyaddii markay dhammaatay oo meel wax laga cuna la waayey oo xaaladdu jiq noqotay, waxaa loo soo wareegay sidii samaayo lagu baadi gooban lahaa oo ama TikTok iyo mataqaanaa aaladda social mediaha ee looga samaysan lahaa shaqa abuur, ama islaamaha mataqaanaa carruurtoodu ama jaamacadaha ay ka qalanjabiyeen, ama mataqaanaa itixaamaadka adadag oo mataqaanaa si kastaba ahaatee itixaamka ay ku baasaan, in laga baadi goobto wax la cuno. Ninkan waa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya oo hore, xilka xilalka ugu sarreeya xilka miduu soo qabtay. Maanta meesha uu ka hadlahayo, haddii munaasabad ama mataqaana sabtinimo ay jirto, horta qofkii ka hadli lahaa maahayn. Waa ayax dhowrahi caadigaa hore sheegi jiray wey, waa samaaya raadis wey. Inay tanu dhacayso oo tanu imaanaysan horta anigu waa malaynaya. Waxaan iyo wax lamid inay imaanayaan oo dhacayaan horta waa malaynaya. Markaan Xamse ka waayay saddex waxyaabood: shaqadii ra-iisul wasaarenimada oo u madax bannaanaada markaan ka waayay, tii 4.5-ka markaan ka waayay, tii qabiilnimada oo uu dadkiisa iska lahayo ku matalo matalaadiisa markaan ka waayay, horta tanoo kale inay imaanayso dhacayso horta waa malaynaya. Waxaa dhacday maantay gabar ama haween buu wacahayaa: "Halow, heblaaya miyaa? Haa, waxa ku wacaya mataqaanaa?" Site maya. "Waa Xamse Cabdi Barre." "Xamse Cabdi Barre wey." Ra'iisul wasaarihiiba? Haa, waa ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaare waxay moodeen soo wax siinayo, wax u dhiibayo, leeyahay lacag baan ku siinaynaayo, waa waxbaan ku qabanaynaayo, guryaha laydinka burburinaya in ka baajinaynaayo waxba. Markaas haya ra'iisul wasaare, markaasuu yidhi: "Hadda waxaan kuugu bishaareeyay haa wiilkaagii hebel ahaa inuu baasay oo dee 40,000 iyo dhowr boqol oo qof oo imtixaamaadka ku baasay inuu noqday number 1." Say tiri: "Haa, waa ku ogaa hadda ra-iisul wasaare, haddaanaa wax baray, anaa dhisay oo de waa saxti, ilma hooyadood baa dhisay." Markaas hadda taasaan ku ogeysiinaya. Marka dee hadde waxna waa jiraan, waxna hadde waa wafukaad. Markaas maxaa jira, ra-iisul wasaare?
Markaas hadda anigu waxa weeye hadda nin ra-iisul wasaarihii baan ahay, hadalka ma qeexi karee. Waxa weeye hadde safara waxna gara waxna. Markaasay tiri, waa ware ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaarihii maa soo qof igu ciyaaray. Markaas bay wallahi waa asagii weeye. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inuu samaayo goob yahay oo waxaan samaayo ka raadsanay waxaa in kugu daliila. Wallahi wacitaankaas asagoo ma lahayn, barnaamijkaas tibintaa shuqul kuma lahayn. Meeya dadkii ku shaqa lahaa? Maxaa adiga faaraha ku geliyey? Haddaadan ceebtaan iyo foolxumadaan inaad ka tuugsanaysa haddaadan aysan ahayn, maxaa waxaan adiga ku baday? Islaanta ilmaheeda jaamacadda intay u dirsatay ama dugsiga sare imtixaamaadkeeda ugu baasay, meeye wasaaradda ku shuqul lahayd? War meeye wasaaradda waxbarashada oo ugu hambaliyeen? Meeye macallimiintii? Macallinkii dugsiga wax barayaa taadu ilmaha macallin ra'iisul wasaarihi baad ahay? Naclatullahi caleyk. War waxaani oo baktiga ah, waxaan uray oo baktiga ah, shaqada ay hayaan waa shaqada noocaas. Wax dhintay weeye. Markii hore waa ogeyday, intaad ogeyd baa dalkiisa iyo dadkiisa lagu dilay oo loo adeegsanayay. Maantana waxaa la yidhi dee tuugso ka tuugsaa la maadaama shaqadii naga dhammaato, waxba aan haysa. Hadda tuugsi baan u istaagnay, baraha bulshadaan ka tuugsanayna. Mee wasaarad baa ku shuqul lahayd? Macallimiin baa ku shuqul lahayd? Barnaamijkan waa barnaamijka macalinka inuu tabiyo, yidhahda haye heblaaya soo ma aha, ama wasaaradda ha wasaaradda ceeb kuma ahaateen. Waxaa itixaamaadka iyada qaadisa, ayadaa ku shuqul leh. Isagu waa maxaa ka galay? Maxaa ra-iisul wasaaraha ka galay inuu soo fadhiisto? Heblaaya yidhaahda hadda wiilkaagi wuxuu gaaray 96%, heblaaya hadda 75%. Haba islaan waco oo yidhahda hadda isgaraha de waayahay, de waa annagaa kuusoo tabinay. Waayahay, waxaan maqlahaya waxaa la yidhi hore, waxaa loo yidhi nabar la filaxiyey naxdin ma leh. Waxaan malaynaynay ama aan ogeyn inay soo socdaan horta weeye Xamse inuu yahay qof iska maskiin ah, daciif ah, aan aqoonin meesha ceebta ku ah, aan aqoonin meesha ku xun, aan aqoonin waxaa ka waxba kama dhiidhiya ninkaan. Wax oo caawa danqinaya lama arkin. Meel allaala iyo meeshaas uu iska dhex taagay. Ma shaqadiisiiba? Ilahay baan ku dhaashay, carruurkaasi ilahay baan ku dhaashay, ninkaa shaqadaas maanta aan idiin soo bandhigay ma shaqadiisiiba mise waa shaqo kale? Maxay ahayd shaqadiisu? Ra-iisul wasaaruhu waxay ahayd shaqada ra-iisul wasaaraha. Maxaa wasiirada loo sameeyey? Barnaamijka wasiirka waxbarashada, wasiirka maaliyadda, wasiirka dastuurka iyo mataqaana ii sheegay, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga. Haddaa bal fiiri marka hadduu yidhahda hadda amniga annagaa sugnay, amniga annagaa sugnay, amniga hadda annagaa hayna, shaqadiisa maaha. Waa ra-iisul wasaare, teetal adag buu lahaa. Marka kooxda Saqmi horta wataa taladoodii iyo tacliintoodii, wakaa caqligoodii, wakaa dadnimadoodii, halkaasay taagnaa. Waxaa ii soo haray ninka la yidhaahdo Fiqi Waraabe. Fiqi Waraabo waxaan iska hadlay hadda maxaa tiri? Gaasu geesaa fiiraya, wax ka baqaya xagga inay kasoo istaagaan isagoo hadlaayo. Qol buu ku xiraya, qol baa lagu dhex jiraa, qol hadalka xitaa kor ma leh. Carruurkaas hadalka intaa eegtaan si fiican u fiirisaan, hadal nasabiyad oo hadal qof geesi ah hadalkiis carab ka soo baxay. Kulligeed waxay ka wada baqayaan Deni. Ilaahay buu baqay, Deni waa laga kaajiya. Horaa u sheegay waxaa ku ninkan gel libaax baa la yidhahdaa. Hadda libaaxa waxaa la yidhaha hal libaax arkaysaana ma godlato. Dhuusamareeb buu joogaa, Gaalkacyo ma imaan, mana imaan karo. Dhuusamareeb wuxuu ka carray oo ka baqay xilligaa hadda geesahaasa u fiirinaya, saasuu geesaha u jilleecay. Hadda maxaa tiri? Yaa hadlay? Marka hadda wuu iska hadlaya, annagu dhimo wadno, madaxweynuhu dhimo wado. Waxaa weeye madaxweynuhu Galmudug baa soo booqday. Fiir, Ilahay baa kugu dhashay, madaxweynuhu hadda Galmudug baa soo booqday, ninka Puntland baa isagaa u gudbay. Haddaad saas tihiin oo dadnimadiinu iyo tabartiinu ay saa tahay, tuka taaq taagna ma daaya tabarra meel maqli jiray. Maxaa marka hore daandaansiga ku watay? Maxaa libaaxyadan u daandaansanayseen Geeska Afrika? Maxaa u daandaansanayseen nimankan oo marka hore inkugu watay inaad dhalaan intaa waaya hadda ciidamada laga qorahayaa, hadda waa 75,000. Midkaan ka Xamse naxuusa hadda waa 25,000. Marka hadda Boojaajo waa joogaano, Gaalkacyo waa joogaano, Garowe aa joogaano. Hadda dilac dilac maskaxdii koray u jeedi jidha, hoosaa loo foor. Ama mararka qaarkood markaas ka maraya meelaha iska qoslaa, waxaan war waxaan yaa u sheekaynaya, yaa fadhiya, waxay ku hadlayaan maxay tahay, ma kala yaqaanaan. Garguurta waalkiisa xalay anigu nabad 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 baan wadaa, anigu dagaal ma wadaa daano. Dhuusamareeb baa laga baqayaa. Gaalkacyo ilaa libaaxu joogaa fadhiyaa, saa usii jeedaa mogta. Ayaguna waa waraabo. Waraabuu markuu libaaxa arkana waa la yaqaanaa.
Xaaladiisa waa la isku dhex yaacaa. Awal baa la yidhi libaax baa wuxuu baa la yidhi saddex naxdimood iyo futabaraq baan leeyahay. Markii raadkayga la arko waa la naxaa, markii cigayga la maqlana waa la naxaa. Meel aan halay hal xalay ku duloodayna markii raqdeeda la arkana waa la naxaa. Futabaraq waa markaan iska hor nimaadno, futabaraq markaan iska hor nimaadno. Haddee kolley haddee madaxweynaha Gaalkacyu joogaa waa ka naxayaan, ka baqahayaan. Madaxweynuhu dee weli ma tegin, ma aadin meeshii la oran jiray Garoowe, waa ka baqahayaan. Hadalkiisa markay arkaan waa baqahayaan. Futabaraq waa markii la isku hor yimaado dagaal ay noqoto. Futabaraqi marka laga baqayaa Dhuusamareeb oo aragtay baa cabsi laga qabaa. Markaas waxaa lagu leeyahay Gaalkacyaan imaanayna. Maxaa been laysku sheegay? Geesahaasaa loo eegaya meel kasta. Muxuu u yimi 14-ka August? Baleeg, Ilaahay baa ku dhaashay, wax feegaa beentaa. 14-ka August waxaa loo dabaaldegayaa Galmudug. Galmudug wax jira miyaa? Ma ah wax jira Galmudug. Hadday wax jira tahay, 1-dii August baa loo dabaaldegay Puntland aas-aaskeedii, sanad guradii. Waxaad ogey baa dhacay oo adduunka oo dhan ashqaraaray oo daafaha dunida la isaga yimi oo fanaaniinta iyo maxaan ku idhaahtaa dadka mataqaanaa ii sheeg social mediaha isticmaalay, qof kaste waa yimi caasimadda Garowe oo la isugu yimi. Intaa ka bacdideed dee sidii nidaamkii dowlad oo sanad guuradeeda oo 1-da Octoobar, maxaan ku idhaahtaa, adigu sanad guuradii ay iska lahayd bay marta. Galmudug waxay ku sheegaan qolada masaakiinta waxmataradka waxmatarahayaalka ee Galmudug waxay leedahay sanad guuradeedu waa 14-ka August. Xalay meesha ay ka tilmaamayaan bal inay wax feeg yihiin baa inay caddaynayaan. Xalay maxaa dhacay? Haddii ay jirto wax jirta tahay Galmudug oo sanad guuradeedu caadi ay tahay, hameen hore ahay, ma xilli baa xilligiisa la dhaafin karaa? Maya. 14-kii bay 15-ka u guurtay. Haye, xalay bay meesha isugu yimaadeen. Xala waxay isugu yimaadeen waxay ahayd dee uun dad maaragtaa dee habqan oo meelay aadaan waayey oo meelay ku luga baxsadaan waayey oo shaqadii ka dhammaatay oo ciriiri ku jira wey. Galmudug baa ciriiri ku jirta, Xamar baa ciriiri ku jirto, Garguurtay iyo kooxdiisa shaqadu ka dhammaatay. Maxaan ku idhaahtaa, Hirshabeellaan jirin, wax jira male, Koonfur Galbeed ma jirto. Aadamadoobe waa arkaysaan cabaadka ka baxay oo ka baqaaya Lafta Gareen. Cabsi baa jirta aan caadi ahayn. Adu marka xaaladdu jiqlay ku tahay. Marka diyaaradaha lasoo qaadanaya qarsh yar oo xoogaa tirs yaa leyna gee meesha waa lagu nafisiyey, nafis baa laga raadinaya halkaas, ciriiri baa ku jira. Markaasay waxay ku leeyihin bal in tii dadku wax un ur aynayn baxaan ama Gaalkacyo kusoo dhaweeyayo, dowladda Puntland kusoo dhaweysaayo, bal un halkaa wax nafis aad ka heshaan. Markaasay jiq kaga dhigaan, haddana derbisaa uga adkeeya cari Gaalkacyo baa soo galeen. Markaasay xala halkaa iska afka iska furteen, meel iskala iskala waxaa gaanu jeedaa. Markaas saas maxaa la yiri? Warorta halkaas xaaladu maraysaa. Ceebtaa iyo foolxumadaasa waddanka ka taagan oo ka dhacday. Maxaan rabaa marka barnaamijkan aan iisoo gudbinay waa barnaamij muhiim ah, waa barnaamij aan ugu talagalay qof kasta iyo qiimeyntiisa waxa uu yahay inaan halkaa inuu kugu talagalo. Maalin walbana waa iisoo gudbiyaa barnaamijka, xaqiisa ha helo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.